Waa hagaag daawadayaal, kulanti habboon idil ahaantiinba akhyaartana daawanaysa, ku soo dhowaada mar kale iyo warbixinada ku aadan arrimaha doorashooyinka aynugu talagalnay inaynugula socodsiinno halka ay marayaan natiijooyinka hordhaca ee soo baxaya. Waxaad ka warqabtaan daawadayaal badankiinnu in la soo saaray natiijooyinka hordhaca ah ee badi degma doorashooyinka dalka. Waxaanay guddida komishanka doorashooyinka Somaliland soo saareen, marka laga hadlayo dhinaca degma doorashooyinka golayaasha deegaanka, natiijooyinka hordhaca ah ee 19 degma doorasho. Waxaana saddexda xusbi marka loo eego kuraasta ay ka heleen uu xusbi kasta haystaa darajo aad u sarraysa. Gaar ahaan xisbiga Kulmiye ayaa ku horreeya dhinaca natiijooyinka hordhaca ah ee ka soo baxaya degma doorashooyinka, waxaanuu haystaa ilaa haatan 87 kuraas, halka xisbiga Waddani oo ku xigaana uu haysto 72 kuraasa. Xisbiga UCID ayaa isaguna sidoo kale waxau haystaa tirooyin gaadhaya ama kuraas gaadhaya 44. Taasina waxay muujinaysaa in xisbiga Kulmiyo ilaa hadda uu ku horreeyo natiijooyinka hordhaca ee 19-ka degma doorasho ee la shaaciyey. Dhinaca golaha wakiilada waxaa guddida ka soo baxay natiijooyinka hordhaca ah ee shan gobol ee golaha wakiilada, kaasi oo uu laba dhibcood ku horreeyo xisbiga mucaaridka Waddani. Waxaana xisbiyadu kala haystaan xisbiga Waddani oo haysta 24 kuraasa iyo xisbiga muxaafidka ee Kulmiya oo haysta 22 kuraasa, halka xisbiga UCIDna uu haysta 16. Waxaa si aada looga warsugayaa natiijada ka soo baxda degma doorashada Hargeysa oo ah ta ugu codadka badan ee go'aamin doonta cidda qaadan doonta aqlabiyadda kuraasta golaha deegaanka. Sidoo kale waxaa laga warsugayaa natiijada hordhaca ee ka soo baxda gobolka Maroodijeex. Waxaanan hadda ku sugannahay afaafka hore ee xarunta la iskugu keenay dhammaan sanduuqyada gobolka Maroodijeex, kuwaasoo gaadhaya 700 oo sanduuq, waxaana tirintooda ay socotay saddexdii maalmood ee u dambeeyey. Sidaan xalay xilli dambe inii soo gudbinay, tirinta sanduuqyada ayaa waxaa ka hadhsanaa in kooban ilaa hadda, laakiin way socotaa iyadoo ay tahay xilli hore oo aroorta ah. Waxaa laga warsugayaa in saacadaha soo socda oo aan badnayn ay soo gebagabaysmaan tirinta sanduuqyadu, waxaanay muraaqibiinta qaar ii sheegeen in hadda ay u dhowdahay in la gebagabeeyo. Natiijada ayaa la filayaa in maanta ama saacadaha soo socda lagu dhawaaqo. Gobolka Maroodijeex marka la dul taagan yahay waa ka go'aamin doona natiijada kama dambaysta ah ee aqlabiyadda ay xisbiyadu kala heli doonaan, waxaana qormi doonta taariikh cusub oo sheegi doonta xisbiga ku guulaysta aqlabiyadda. Waxaana jirta in loolan badan uu ka dhexeeyo xisbiyada UCID, Waddan iyo sidoo kale Kulmiye, inkastoo ay ku kala horreeyaan natiijooyinka hordhaca ee degmo doorashooyinka iyo sidoo kale golaha wakiilada ee ka soo baxaya gobollada. Daawadayaal, waxaan halkan iigu soo gudbin doonaa natiijada ka soo baxda gobolka Maroodijeex iyo degmo doorashada Hargeysa, taasoo ay dad badan dhegta u taagayaan. Waxaa naga go'an in mar kasta aynii soo gudbino natiijooyinka la isku raacay ee dhinaca golayaasha deegaanka iyo wakiilada, inkastoo aanay hadda wax badani hadhin. Wixii ka soo kordhana halkan ayaa nagula wadaagi doonaa ee daawasho habboon.